Soo diray, bal ka waran, see kula tahay, see wax muuqdaan? Ku socda.
Hey, assalamu alaikum.
Alaikum
Sorry to interrupt you.
Salaam.
Sorry to interrupt you. Magacayga waa Najma. Maanta waxaan ka qayb galay preliminary hearingkii maanta dhacayay in Minneapolis.
Haye.
Familkayga ah refugee 2 sano ka hor yimid. Marka maanta waxaan aaday Minneapolis. Waxaa dhacay maanta hearing loogu talagalay dadka qaxootiga ah. Shalay the memo ay soo saareen waa waxay ka mid tahay Paris programkii, but more explanation ay ku sameynayeen, ay leeyihiin dadka aanan xareysanin green cardka at the one year mark ama aan weli xareynin in la qaban karo. Waana a whole, mataqaanaa, dadkoo dhan waay, maaha qofkii, mataqaanaa, and it doesn't matter reasonka qofka leeyahay. Wax oo reason oo wanaagsana bixiyeen maysan jirin. Anaa maanta meesha joogay markii ay socotay dooda dadka. Saa ogtihiin, waxaa jiray Paris program. Paris programkaasna waxaa loo lama joojinin, waa dacwaa socoto oo lawsuit socdo, laakiin TRO waxaa la dhahaa jiray, temporary restraining order oo joojiyey in, mataqaanaa, ICE dadka xiraan. TRO-gaas dadki keenay waa lawyero u shaqeeya resettlement agency. Dadka keena lawyero u shaqeeya, kuwa qaxootiga u dooda lawyero u shaqeeya ayaa ka dambeeyo dacwadan. Marka maanta ahayd hearingkooda maanta uu ahaa. Wallahi dadka, mataqaan, plaintiffka ama qaxootiga u doodayo, doodooda wax caday ahayd oo la fahmi karo oo macquul ah oo aad u wanaagsan. Lawyerka ka socday Bondi, which is basically Trump iyo reerkiisa, lawyer ka socday, su-aalaha la weydiiyo ka jawaabi waayey. Waxba cadeymo badan muusan wadanin. Warkiisa war judgeka xataa uu ku qancay ama ku qancay umaysan ekayn. Marka hadda jawaabta waxay imaan doontaa dhowr ber kadib. Jawaabtu imaan doontaa adiga maybe 5-6 days ay imaan doontaa. Kadibna waxaa la rajeynayaa in waxa la dhaho preliminary injunction in la siiyo kuwa qaxootiga u doodayo, taasoo ay micnaheedu tahay in inta lawsuitkan uu socdo dadka qaxootiga aan la xiri karin, ama, mataqaanaa, green cardkii ha apply gareeyaano ama green cardkii yaysan apply garaynin, in aysan ahaan karin reasonka lagu xirayo green cardka dartiisa. Sababto dadka waxay ku doodeen memoga ay hadda soo saareen, waxay ku doodayaan in dadkii hal sano iyagoo jooga ay xareyn waayeen green cardki, oo qofkii hal sano markiisa gaaray oo green cardka xareyn waayo ee la xiraayo. And it doesn't matter hadduu dembi leeyahay, hadduusan dembi lahayn, the minute 366 days ay ku gasho in lagu xiri karo. Xataa meesha waxay ku qoreen hadal ah return to custody, wax ah oo maanta dhan ay ka doodayeen, oo micnaheeda tahay hadda adiga imaatid oo tiraahid 300 hal sano way ii dhamaatay, green cardki maan xareysanin, hadda xareysanaya, inay ku xiri karaan. Meesha ugu tagto ay kugu xiri karaan. Taasna judgeku aad uga dooday, aad su-aalo badan uga weydiiyey. Marka basis maaha, reason ma aha lagu xiri karo qof. Waxay usoo tusaale qaateen, waxay dhaheen study aan sameynay, oo waxay dhaheen boqolkiiba shan wadan oo ka tirsan muxuu ahaa, wadamada Laatiinka ayaa qaxootigii ka yimid 10% oo ka tirsan dadka meesha ka yimid, 10% ka tirsan ayaa waxay ku yiraahdeen dembiye galeen. Xataa ma magacaabi karaan qofkii dembiga galay, ma dhihi karaan intaasoo qofaa dembi gasha, ma dhihi karaan. Marka basically the basiska meesha keensadeen ama dooda meesha keensadeen wax, mataqaanaa, la fahmi karo ama wax micnaha ay sameynaysa maysan lahayn. TRO-ga aniga waxaa aaminsanahay temporary restraining orderka inay weli tahay effective, inay tahay ee weli, mataqaanaa, la raacayo, oo 5 bil kadibna aan ogaan doono judgeka wuxuu go'aansaday, ama waxa aan sheegaya la dhaho preliminary injunctionka ayuu granted ka dhigayaa, uu leeyahay okay, waa idin siinayaa, ama wuu diidaya. Labada midkood ay noqonaysaa hadduu ogolaado, which ay u badan tahay inuu ogolaado. So dadka qaxootiga ay dhegeysanaya, ha cabsanina, hana ismurjinina, sababto anaa maanta meesha joogay. Dadkan, mataqaanaa, Bondi, Pam Bondi, idinka waa wada taqaaniin. Basically is Pam Bondi versus dadkan, mataqaanaa, qaxootiga u doodaayo. Lawyerka meesha ay keensadeen wax uu yaqaanay iyo wax uu ka jawaabi karay maysan jirin, iyo wax uu si toos uga hadli karay maysan jirin. Marka uma malaynayo, waa this is ra'yi ahaanteyda, uma malaynayo in La diidi doono waxa ay dadka mataqaana qaxootiga wadooda ay raadinayaan lama diidi doono si ani ila tahay. Haddii waxaas la helana, qofna lama xiri karo markaas. Now arrin kalena way jirtaa, dad way jirtaa oo loo soo diray interviewyo. Annaga hadda reerkeyga oo kale interview looma soo dirin. ICE anaga noo yimid inta TRO-ga la bilaaban, ICE irideena noogu imaaday. Alxamdulillah, qofna maysan xirin, laakiin wax warqada maanan helin, wax warqadana looma soo dirin. Dadka qaar qaxootiga warqadaa loo soo diray, interview loo soo diray. Waa muhiim in interviewskaas aad tagto, whether aad tahay darbi kabood, whether aad tahay qaxooti, it does not matter. Waa inaad tagto mataqaanaa interviewgaas. Hadda interviewgaas aad tegi weysid, qolyaha Trump u shaqeynaya, DHS-ka, waxay kasoo qaadayaan kiiskaaga in kiis yahay laga tegay oo kale. Markaasna go'aan isla markii waxay kaa gaari karaan, maxaa la dhahay, wadanka kaa masaafurin karaan. Taas unba, that's the only time, markaas keliya ayay tahay mar inay qof xiri karaan ay tahay. Taasna waa individual basis, qof qof ay ku xiran tahay ma ahane. Shan waxaa joogta, say sheegeen kuwa maanta qaxootiga doodayo, 5,600 oo waxaa joogto green card sugayaala ama green card ka xaraystay Minnesota keligeeda. Haddii laga hadlayo nationwide waa 100,000 oo qof oo xaraystay green cardka. Marka oo aan xareystay ama aanan weli green card ka helin. Marka haddii sharcigii shalay memoda shalay soo saareen haddii la raacayo, dan waxay tahay in 100,000 oo qof ay xiraan. Minnesotana 5,600 oo qof ay ka xiraan, which micno aysan sameyneyna, wax la fahmi kara aysan ahayn. Marka hadda waxaan sugaynaa baryaha soo socdo kiiska judgeka wuu fiirinayaa, wuu la tashanayaa, kadibna jawaab uu siin doonaa. As far as the TRO is concerned, the TRO lasoo saaray, temporary restraining order lasoo saaray, I believe inay weli tahay effect, inay tahay weli inaan qofna la xiri karin, sababtoo ah weli waxaa la sugayaa jawaabta maanta hearingkii dhacay, jawaabtiisan sugaynaa.
Waa gartay, maasha Allah. Walaal, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, Najma, waxaa weeye memogan ay soo saareen the Trump administration iyo hearingka maanta dhacay way isleeyihiin miya? Saas maanta arrintaasaa laga doodaya specifically.
Maye, isma lahaa, laakiin way isle in a way way isleeyihiin. So maanta waxa laga doodayay, waxaa jira wax la yirahdaa Paris program, sax?
Ha, Paris operationka, si fiican.
So Paris operationkii bilowday, dadkii qaxootigii bilaabeen inay xiraan. Paris operationka Minnesota wuxuu ka bilowday, haddaa xasuusatid, January 20-keeda, wax noocaas, adiga mid January uu ka bilowday. Markii Paris operation uu bilowday, waxaa bilaabatay in dadka qaxootiga u dooda, resettlement agencies kulligooda inay isku imaadeen, ay yiraahdeen waa inaan ka doodno arrintan, lawsuitan xareynaynaa, waxay sameynayaan waa qalad, waa illegal, waa unconstitutional, mataqaanaa, waa basis malaha. Markay taas xareeyeen, judgekii wuxuu u ogolaaday inuu siiyo TRO, which is temporary restraining order. That's why qofna loo xirin since 28ki dadka lama xirin. Since 28 inay soo diraan interview ma ahane, qofna lama xirin. Waxaa xiritaankaas joojiyey TRO-gii. Marka maanta waxay loogu noqonayay hearingka waxay ahayd in while TRO-ga oo sii socdo, waxay ahayd in dadka qaxootiga u doodana ay argumentigooda keensadaan, waxay ku doodayaan keensadaan, in dadka kasoo horjeedo defendantiga, xasuuso, qaxootiga dadka u dooda waa plaintiffka, waa dadka xareeyey, mataqaanaa, dacwada xareeyey. Trump and Bondina waa defendant, dadka difaacaya wax la xareeyey. So inay labadoodii wixii ay isla xareeyeen ay ka doodaan maanta. So xalay markay Trump waxay sameeyeen, isla shalay waxay soo saareen a different memo.
Cajiib, ha.
Yeah, isla shalay waxay soo saareen a different memo that goes in depth ay sameynaysaa, that goes in depth oo dhehayso qofka hadduusan waa inuu xareeyaa green card hal sano markuu gaaro. Hadduu xareyn waayo, maxaa la dhahay, waa la xiri karaa, xabsiga la geli karaa. Weliba waxay ku dareen indefinitely. Indefinitely micnaheedu waxay tahay in qofka la xiraayo oo weligeed haddii la waqti lasoo deynaa la ogeyn, hal bir maa lagu soo deynaa, laba bir maa lagu soo deynaa, hal san maa lagu soo deynaa, ilaa iyaga ay ka gaaraan go'aan ma soo deynayaan. So indefinitely waxyaaba maanta ka doodaya kamid taha. Marka waxa hore ay xareeyeen extensionkeeda waay, memoda ay sameeyeen waa extension of wixii marka hore dadka Trump u doodaya ay xareeyeen, extension ka tirsan. But aniga ra'yi ahaanteeda waxay ila ahayd waxay rabaa inay wax qasaanay rabaan, understand? The day before hearing ayaa wax cusub soo saarayaan.
Ha.
Marka maxaa la rajeynayaa?
Marka even with the memo ay soo saareen, still haddii la helo preliminary injunctionka aan ka hadlayo, oo waxa ugu weyne maanta hearingka loo sameynayo ay tahay preliminary injunction. So basically dacwada waxa ugu weyn oo dacwada ay tahay waa in Paris operation uu yahay illegal. Now that takes time. Taas waxay qaadanaysaa waqti dheer, mogtahay? Marka maadaama taas waqti dheer qaadanayso oo doodo badan ay ka dhacayso, dadkan qaxootiga u doodaya waxay rabaan inay helaan waxaan la yirahdo preliminary injunction, oo micnaheedu yahay inta dacwadeyna noo socoto in qofka qaxootiga aan la xiri karin, la dhibaateyn karin. So maalmaha soo socdo, in the next few days, jawaabta aan sugayna waxay tahay in judgekii granted oo ka dhigo, ogolaaday preliminary injunctionka. Maanta hearingka dhan reasonkeeda uu ahaa TRO ga ka fiican tahay preliminary injunctionka iyo TRO ga preliminary injunctionka fiican, sax?
Ah, more awooday ku siinaysaa, haa, sax.
More awooda ku siinaysaa. Mar labaad ma noqonaysa ilaa iyo waxaan ay ka dhamaadaan dadka aan dhibaato loo geysan karin. Marka taasaan maxaa la dhahay sheeg in la diido iyo in la ogolaado, labadaasaan sugaynaa baryaha soo socda, insha Allah.
Haddii uu judgeka ogolaadaba, ka soo qaad memogan hadda ay soo saareen ma ka awood badnaan doonaa preliminary injunctionka haddii la ogolaado?